Igu dilayaan mataqaanaa? Cadaalad iyo diin iyo dadnimo iyo islaamnimo iyo wanaag iyo dowlad cadaaladda ka shaqaynayso midna toona ma rabno. Waanu dhaarsannahay, waanu xanuunsannahay, xanuun minallaahi baa nagu dhacay. Dhiigga islaamkeenu cabaynay tan iyo xiixaagii baa korka. Dee dhiigga islaamku isma qariya, moogtii. Adigaa hadday daawanaysid, haddaad madax soo goyso. Anigu reer Xamar masaakiinaska weligay hataa waxaan u maray baranbara ma dilin. Anugu masaakiinta Xamar ku kortay baan ahay. Allahi waa ka alla dooro kama dhiijin. Dadka ka yimid gobolada baa anigu weliba saarayaa eedda. Hawiyoo dhan horta isku soo duuduuba, halkaas dhig. Eedda waxaan sii saarayaa markaan sii kala qaada Hawiyaha, reerka halkaa nooga yimid meesha Mudug la dhahaayo, ma garanaysiin, oo reerbaadiyaha ah. Ilaan qofku markuu reerbaadiya yahay lama kari karo, waa imtixaan. Weliba kuwaasaan eedda saaray ani, sababtoo ah waan soo arkay waxay ku dhaqmeeyeen baan indhahaygaan ka soo qaaday. Fawdo, qas, dil, dhac, kufsi, wax walba oo iisi agtooda ka ah. Kuwii Xamar loogu yimidna la barakici, la barakici, la soo rar, futada laga soo gal. Hal dhintay, hal hoogay, hal dhumay, hal meelaha Carabaha iska dhiibay, ku Kenya kusoo cararay, macal Hawiye naftirkiisi baa soo cararay. Waxaana saarayaa eedda dadka gobolada ka yimid baan eedda saarayaa. Xaqiiqdii anoo markaa xanaaqana Hawiye o dhan baa isku soo qabtaa gabigoodaba duduub, qoriga qaaciisa waa laisla tuuraa, sababta ah raalli bay ka yihiin waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Way daawanayaan. Miyaa laga waayay ruux intuu soo istaaga yiraahdo ma soconayso waxan, waxan ma soconayso? Miyaa laga waayay? Aaway culimadoodii? Aaway waxgaradkoodii? Aaway dadkoodii xilkaska ahaa? Aaw may ka dhammaadeen? Macquul maaha. Saas daraaddeed ayaan Hawiye oo dhan an kor isugu soo qabtaa, ayagoo dhan waa isku soo qabtaa. Marmarka qaar markaa xanaaqo ma kala reebo. Miyaa laga waayay ruux damiir leh oo damiirkiisa damiir Soomaalinimo leh? Miyaa laga waayay? Hal mar bay naftu kaa baxaysaa, ma mar labaad baad dhimanaysaa, ma laba jeeraad dhimanay? Calaa kulli xaal, maanta mirihii ay gurteen, beertii ay beerteen baa usoo go'day. Markaasay si fiican, si fiican ayay dhiigga ugu faraxalanayaan. Waa ujeedaa, saasaan u daawanayna. Anigu daawadayaashaan ka mid ahay, saabaan u daawanayaa, saabaan u daawanayaa, waana ka hadlayaa. Anoo ka hadlayaan daawanaya waxa ka soconaya magaalada Muqdisho. Kow kartab, kow kartab. Maanta yaa dhintay? Askari baa dhintay. Maanta yaa dhintay? Hooyaa la gubay. Maanta yaa dhintay? Waxay ahayd tole hadduu Ilaahay kuu royey, islaam baa intay soo booday mindi dhex gelisay. Maxay tahay hadduu Alla kuu roye? Waxaa soo booday wiil baa soo booday, macalinkiisii buu dilay. Haye, way socotaa, waa continuum wax la dhaha weeya, wax kan continuum weeyaan, wuu soconayaa, sababtoo ah waa beertii ay gacmahooda iyagu ku beerteen, mirahoodii bay guranayaan. Beerta hadday usoo baxday, markaasaa saas loo daaqayaa, qararam dam. Dee waxaad idinka gacmihiina ku abuurateen wey. Aniga haddaan gabar Soomaaliyeed ahayna waan idinla hadlay oo waan idinla hadlay oo waan idinla hadlay oo waan idinla hadlay oo ummadii Ilaahay oo dhan way idinka daashay, oo si kastaa la idinla hadlay, oo ka joogaa laidinka waay, oo iska dhaafaa laidinka waay. Waxaan wara ilma adeerayaalo, waxaan iska daayay. War dowladda hadda fiiri ay dumiyeen ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowlad waxay ahayd cadaaladda ka shaqaynaysay ahayd, dowlad u naxariisanaysay ahayd dadka masaakiinta ah oo guryaha laga barakicinayo, dadka la dhibaataynayo, dowlad u naxariisanaysay ahayd. Imisaan u sheegay, war ka jooga, war inaa ilma adeerayaalo ka jooga, war waad ka shallaynaysaana ka jooga, war ma nagata. Waad ogeydeen wixii laygu samayn jiray, halkaasaa cay laygu soo qori jiray. Fideoyaasheedi way duuban yihiin, way yaalaan, wallaahi way yaalaan fideoyaasheedii. 2020 fideoyaal aan sameeyey baa yaallo, 19kii fideoyaal aan sameeyey baa yaallo oo page-kaygaa laga dhex heli karaa, sidaan ula hadli jiray reerka halkaa degan magaalada Muqdisho ee annagaa iskala dhahayo. Marka maanta beertii ay abuurteen miraheedii bay guranayaan. Dowlad bay haysteen, ciidan bay haysteen, lugaheeda ku istaagtay bay haysteen. Maanta heer waxay marayaan ay xukumi la'yihiin hawadii Soomaaliya, way xukumi la'yihiin. Nakata diyaaradihiibaa hawada inay isku qarxaan baa hadda laga baqanaya oo laga cabsi qabaa. Fiiri meeshaan tagnay, arag, ciidan ma hayno, wax allaaliya wax ciidan la dhahono haynaa ma jirto. In yar oo gufgufaa lasoo reebay, cagtaa la mariyey.
Dadkaas Soomaali waa ayaa dhihi karaa? Marka lama dhihi kara waa Soomaali. Ilaahay ogyahay Soomaali waa cid dhihi kartaa ayayaa ma jirto. Marka Hawiye aniga nacayb uma qabo, laakiin runtaan u sheegaa. Aniga naag Hawiye nacab ma ahi, laakiin naag runta u sheegtaan ahay, xaqiiqdaan u sheegaa. Nolol baan la jeclahay, dowlad inay noqdaan baan jeclahay, inay horey u socdaan ay qeyrkooda ay tiigsadaan baan jeclahay, laakiin ma noqon karaan. Ani kama dhigi karo reerkan, ma ka dhigi karo aniga sidaan ani rabo. Hadalna ma maqlaan. 24 hours waa la hadla, halkaasaan usoo fariistaa, ma fahmaysin? Marka anyway, si kastoy noqotoba, Mustafa soo dhawo walaalo. Si kastay noqotoba, Soomaaliyay, waad arkaysaan xaal meeshuu marayo. Ma aqaana inuu Ilaahay Soomaali uu keeni doono, macnaha inuu wax kala keeni doono ma sheegin, laakiin maanta marxaladda Soomaaliya ay ku jirtaayey waa marxalad faraha ay kasii baxaysaa, farahay kasii baxaysaa Soomaaliya. Khalaas, maalinba maalinta ka dambeysa waxaa moodaa inaanu macnaha rifer gadaal baan u soconaa, gadaal gadaal baan u shaqaynaynaa. Aadaan oga xumaay waxa dhacayo. Ilaahay ha u naxariisto ummadda dhimanaysa every single day, maalinba maalin ka daran, dhacdaba dhacdo ka fool xun waxaa ka dhacaya Soomaaliya. Maalinba maalin kaley kasii foolxun tahay. Muniirow, waa maasantaa walaal, soo dhowo. Maalinba maalinta kale ka xun tahay, ay ka foolxun tahay. Naxadin wallaahi. Mar allaaliya markaan Facebooka soo galo, qof waa dhintay oo la dilay unbaa lagu hayaa. Waa beertii la gurtay, miraheedii baa soo go-ay. Calaa kulli xaal, xumaanta iskama celiyaan, isma qabtaan, ma dhahaan waxaan aad shaqaysanaysaan berri bay dib idinkugu soo noqonayaane ka fikira, ma dhahayaan reerkan. Cadaaladna uma malaynayo inay ka dhalan doonto reerkaas meel ay joogaan. Ma sheegin haddii Ilaahay intuu duul kale noo soo diro in xoogna lagu qabsan doono Soomaaliya. Midda kale, waxaa iga sii daran waxaasoo dhan, waxaa iga sii daran xukunkii maanta ayagaa ku fadhiyo. Cadaalad darro meeshay ka gaareen waa ujeedaan. Maanta xukunkii ay u qaylinayeen way ku fadhiyaan. Maxaa dadka dilaya oo ugaarsanaya oo kow maa every single day, every single day waay dadka loo dilooyaa? Tala fara way ka baxday. Xasan wuxuu gacan ku haaya malaha, fahmaysin? Maamul goboleedyada iskood bay, maxaa la dhahaaye, waa goosteen. Hadda Puntland oo kale wataa, albaabkeeda way soo xidhatay qab. Somaliland oo lalahaa dee hala soo hogaamiyo oo hala soo geliyo xerada oo shabaqa ha lagu soo rido lalahaa, dee way sii cararaysaaba. Hadda xagay kusoo noqon Somaliland? Hadda waxa loo sameeyey, hadduu Ilaahay idmahayo, meydkoodii baa loo rarayaa, indhaha la iska ridayaa. Soomaalina kow ma joogto, kow kow ma joogtaan ku idhi, kow Soomaali ma joogto. Faanoore fari kama qodno. Soomaali kow ma joogto. Soomaaliya adeer shisheeyaa gacanta ku haya gebigeedaba, saasaa gacanta loogu hayaa, waa nala maamulayaa. Annagiina aqli aanu isku garanno oo inaan walaalanahay. Horta waxa naga dhexeeya maxay tahay? Kuwa Somaliland fadhiyo, kuwa Puntland fadhiyo, kuwa Galmudug fadhiyo, kuwa Hirshabeelle fadhiyo, kuwaan fadhiyo, maxay haytole, halkaan fadhiyo, Koonfur Galbeed fadhiyo, so maamul goboleedyada oo dhan, horta waxa naga dhexeeya muxuu yahay? Marka ugu horeysa dadka waa in loo sheegaa maxay tahay waxa naga dhexeeya aan isku nahay. Horta annaga maxaa isku nahay? Horta maxay tahay waxa naga dhexeeya? Kuwa Xamar fadhiya ku dar, walaalo nahay, dad walaalo ahaan nahay, Soomaali baan nahay. Ma la ogolo waxaas. Marka hadday Soomaali garato waxay isku yihiin, wax badan bay qabsan karaan. Laakiin dhibaatadana haysataa waxay tahay Soomaali waxaynan ogeynba waxa ka dhexeeya ayaga iyo waxay isku yihiin, maba fahansanaba. Waxaad isku tihiin Soomaali baad isku tihiin, waxaad kasii tihiin Islaam baad ka tihiin. Wax kaloo la raadiyaane ma garan kara intaas ka badan, ma fahmosin? Marka Allaha casaa wajallaha ah ee Kafuururaxiimka ah bogooda burcad Allaha isku mariyo, xaqana Allaha tuso. Garanba mahayaane. Anugu intaan ka hadli kara Soomaali waan ka hadlay.
Waxaan u malaynayaa clipyadayda haddii la raadiyo meel aanan laga soo heli karin ma jirto. Soomaali kor baan ula hadlay oo hoos baan ula hadlay oo si kasta haddaa.